Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Go'aankii dowladda Soomaaliya ku mamnuucday dhammaan duulimaadyada militariga ee Imaaraadka ayaa hirgalay. Imaaraadka ayaa si degdeg ah caawihiisa uga urursanaya waddanka Soomaaliya. Lix diyaaradood oo sida shaqaale iyo agab militari ayaa ka shiraaqday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland. Afar diyaaradood kalena waxay ka shiraacdeen magaalada Muqdisho, iyaguna shaqaale iyo agab ciidan wada. Imaaraadka ayaa wuxuu sameeyey xadgudub weyn. Inkastaynu ogeyn inuu waddankana faragelin ba'an Imaaraad ku hayay. Hadda kahor waxaynu ogeyn in lacag reer waddankan lagu khalkhalgeliyo iyo ciidan uu samaystay oo ugu xariisan jiray meesha la dhihi jiray General Gordon, in dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xidhay, lacag 11 milyan ahaydna dowladdu qabatay. Waddankana inuu ma taqaannaa wax dhaqdhaqaaq ka sameeyo la xanibay Imaaraadka. Kadibna waxaa yimi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fasaxay fagax xaggan tag oo wuxuu samada dhigtay Somaliland, Puntland, Jubbaland, Cumar, waddanka dhanba sabab saa dhulka u dhigtay. Imaaraadka dowladda waxa lagu dhahaa afraga Carabta waxay ku dhahaan shaydaan carab, waa dowladda adduunka ugu sharka badan, dowladda adduunka ugu shar gaalada xataa ka qeyrsay. Maanta Midowga Yurub waxa soo saaray, Baarlamaanka Midowga Yurub waxay soo saareen warbixin ay leeyihiin Imaaraadku wuxuu maalgeliyaan billions dollars ku bixiyey si islaamka looga hortagi lahaa Yurub jooga. Hadda goorna waxaan daawaday waraysi bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka uu bixiyey, uu leeyahay: reer Yurubow ama reer galbeedow, islaamka idiin soo jira haddaadan iska qabanin ka shanlay doonta. Radical Islam waxa la dhahay yacni buu ka hadlayay. Marka Imaaraadku wax Allah wax lagu gaaladii baa ka yaaban nacaybka nimankaa ku jira. Waraa Yurub intay yimaadeen ayaa lacag waxay ku bixinayaan anti islaamisk dad, yani dadku inay diinta islaamka qaataan ayaa la dagaalamayaan. Fahamtay? Diinta islaamka inay qaataan iyo dadka islaamka in lagu kaco, waddada reer galbeedka laga saaro, argagixiso lagu shaambadeeyo oo la ugaarsado oo balaa ayay lacag ku bixinayaan Imaaraadku. Nacayb iyo xumaan ka gaadheen. Waddamada muslimkana way burburiyeen. Libiya, Suudaan hadda wax ka socda waa aragtaa. Soomaaliya hadda sida innaga inoo kala qaybiyeen, inoo dhibaato inoo geysta waa ogtihin. Yemen sidoo kale intay dhibaato u geysteen oo dhowr iyo toban sano ay haysteen dhibaato ay waddankaa baabi'iyeen, ayaa hadda markii u dambeysayna ay dabcada kala jaraan. Ilaahay Sacuudigu ka soo gaadhsiiyey. Sacuudiga ayaa Ilaahay ka soo gaadhsiiyey. Hilfaa u qaaday. Maantana dowladda Soomaaliya ku bogaadinaynaa ruuxuun un nimanka in ma taqaannaa wax laga qabto. Hadda tii diyaaradihii militariga iyo wixii ma taqaannaa dhaqaaqii militariga waddanku lahaa ayaa ma taqaannaa la mamnuucay. Waxaan dowladda ka sugaynaa inay waxa kaloo ma taqaannaa dhaqdhaqaaqa rayidka, ama hadday noqoto diblomaasiyad, xeer diblomaasi, hadday noqoto mid ganacsi, hadday noqoto diyaaradooda hawadeena maras, dhammaan in shutdown laga dhigo Imaaraadka iska baaciyo ayaan dowladda Soomaaliya ma taqaannaa ku boorinaynaa. Nimankan waa niman shar ah, yuhuuddana iga xambaarsan, niman koofiyarta, nimanka walwaalaya oo raba ma taqaannaa inay waddamo muslimka oo dhan ma taqaannaa gacanta u geliyaan, ma taqaannaa baddaas Baabilmandab soo fadhiistiyaan waa Imaaraadka. Sacuudiga ayaa ogaaday nimanka shartooda. Waxaa la rabay barnaamij dheer vision, 100 years vision ah ayay wadeen nimankan. Waa la rabay inta Yuhuudda meesha la soo dejiyo, nimankan maamulka waqooyi galbeedna la gooyo, Yamanta kuwa koonfureedna la jaro, labadaba Yuhuudi iyo Imaaraad gacanta ku qabtaan, in baa madabkaan soo fadhiistaan halkaa waddamada islaamka iyo mataqaana dunida Carabta iyo laga dhibaateeyo. Baddaas labada meel, Yaman iyo Soomaaliya, qofka soo fadhiista ayaa gebigeeda baddaana maamulaya. Marka nimankani Sacuudigu wuu fahmay, waayo nimankii goongosadka la odhan jiray Southern waxaa la dhahaa Southern ruux maxay ahaayeen, ruux maxay ahaayeen? Somali Traditional Council kuwii la dhahayay oo STC oo Imaaraadku mataqaan waddanka in la jara rabay oo hogaamiyahooda soo baxsaday Soomaaliya oo imaanayay.
Kuwaas ayaa mataqaanaa Imaaraad taageeraya carcar dowladdii taagta darnaydoo fadhiday Riyaad fadhidayna waa laga awood roonaaday. Kadibna waxay qabsadeen gobolada gobolka Xadramowt oo xuduudda Sacuudiga u dhow. Markaas Sacuudiga waa ku baryay nimankan STC-ga waxaa la socda Imaaraad, Imaaraadna Yuhuud buu xambaarsan yahay. Xuduuddii waxaa la yimi Sacuudiga, dhulka barakeysan Maka iyo Madiina waa u dhow yihiin. Sacuudiga waagaa ku baryayba olole wax ka qaaday tasac u qabtay ninkii la Imaaraadka baa waddanka ka saaray. Nimankii mucaaradka ahaa, nimankii uu taageerayana adhaxa laga jebiyey. Haddana Soomaaliya iyo fafaalo cusub oo wanaagsan ayaa socda. Maanta duulimaad, lix duulimaad ayaa waxay ka baxay magaalada Boosaaso, afar duulimaadna waxay ka baxay magaalada Muqdisho. Kadib markii Soomaaliya waxaa mabartay markii ninkii Idruus kasoo baxsaday Yeman kasoo baxsaday uu doon ku yimi Berbera, Berberinta laga qaaday, Cumar la marsiiyey, Dubay la geeyey, bas dowladda Soomaaliya ku hambartay. Marka dhaqdhaqaaq kastoo ciidan ama military ama diyaarad military ama wax doona ahaade, Soomaaliya hadda waa laga mamnuuc, mamnuuc ayaa laga joojiyey. Qalabkaagii waxaagina urursaa la yiri. Insha Allah waxaan ku rajeynaa xiriirka diblomaasiga loo jaro nimanka aynu meel iskaga oodno meel Imaaraadka. Ilaahay shartiisa hana dhaafiyo. Waa niman dhagar badan, waa niman mataqaana nacayb fog ku jiro. Nacaybkaas xitaa ummadaha diimaha kale haysta xitaa muslimka uma qabaan nacaybka nimankaas u qabaan muslimiinta. Marka Ilaahay shartiisa hana dhaafiyo. Dowlad tallaabo wanaagsan bay qaaday in badan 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 badan. Shacabka Soomaaliyeed lahayn war Imaaraadka waddanka laga cadhiyo, war Imaaraadka laga qabto. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikhow, Sheekh Maxamuudow, Imaaraadka naga qabo, Imaaraadka naga qabo. Mar haddii maanta dowladda Soomaaliya garwaaqsatay in Imaaraadku dhibaato waddankeena ku yahay, dhibaato. Hadda aqoonsigaas nimankaas Yuhuud waxaa keenay, Hargeysa waxaa keenay waa iyaga. Berrina waxay ku xijinayaan Boosaaso iyo waxay geen lahaayeen iyo meesha la yiraahdo Kismaayo. Marka Ilaahay wuu fashiliyey, garabkoodana wuu ka baxaya, wayna burburayaan, wayna baaba'ayaan Imaaraadku. Intaas kusoo gabagabeynaya, waana mahadsantihiin. Haddaad awoodaan follow isoo dhaafa, haddii kalena waa mahadsantihiin. Like and share-tana haddii awoodaan, like and share noo taabta, jilaha fogeey haddaa awoodaan. Haddii kalena waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.